Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay in gurmad degdega lala gaaro xoolo dhaqato ku nool duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo abaaro daran ay saameyn ku yeesheen. Haddaba war arinkaa ku aadan waxaa Beledweyne kasoo diray Cabdilqaadir Cumar Nadaara, wariyaha RTN ee gobolka Hiiraan.
Iyadoo xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ay booqdeen deegaanka Hiiraan Bile oo ah deegaan hoos yimaada magaalada Beledweyne, ayaa qaar ka mid ah dadka deegaankaasi waxay codsadeen in gurmad deg deg ah lala soo gaaro. Waxa ay sheegeen inay u badan yihiin xoolo dhaqato, inta badanna xoolahoodii ay abaartii la tagtay. Sidoo kale waxay carabka ku dhufteen in ku dhowaad 6 bilood aysan arag wax maamul ah oo sheegaya in ay wax u qabanayaan.
Ka dhammaadeen, qofba meelay xoolihii uga dhammaadeen, meeshaanay miciin soo mudeen, iskugu sii yimaadeen. Ilaahaygi weynaayo subxaana watacaala wax laga helaa, ilaahaygi weynaay meeshaanay iskugu yimaadeen. Alla waxa siiyo wax hadda miciin oo mataqaanaay nin maamulka yaa booyad biyaa u shubay. Qofba meelayna ummadda ka soo barakacday, hoyna hadda ma haystaan, xoolo kalena ma haystaan.
Haddii aad noo timideen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii idinka dambeeyey iyo wixii maamulood haydinba adinka inaad laga soo gaartaan baa la rabaa. Ilaa naftu waa qaaliye, aydan wax la cuno lama noolaan karo.
Baaqaad u jeedinaysaan hay-adaha gobolka?
Waxaan u jeedinaynaa inay wax noo qabtaan, waxay heli karaan. Ilaahaygiina abuurtay oo aan kaalmo ka rabno oo isagu noo gargaari kara iyo hay-aduba inay noo adeegaan rabno.
Isku duwaha wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha ee gobolka Hiiraan, Cawil Maxamed Jabriil, madaxa samafalka gobolka Hiiraan, Xaawo Axmed Maxamed, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo iyagana goobta ka hadlay, waxa ay si wadajira u sheegeen in nolosha deegaankan ay tahay mid aada u daran, islamarkaasina loo baahan yahay in gurmad deg dega lala soo gaaro.
Waxaan ahay isku duwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Sida aan filayno, meeshan dad barakacyaal ayaa imaaday. Waxay kusoo barakaceen tuulooyinka gobolka ag yimaado. Markii ugu horreysay dadkan aan soo booqday waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ayaa waxaan qoteen meel biyo loogu shubo. Meeshiin waxaan ugu shubay hal booyad oo biyo ah. Haddeertaan waxaan jecelahay inay macnaha biyo kale aan soo gaarsiino. Waxaan halkaa marka baaq ugu dirayaa bulshada ku nool gobolka Hiiraan, ha ahaato ganacsatada, ha ahaato hay'adaha samafalka, ha ahaato maamulka gobolka, ha ahaato kulli dhammaan, inay dadkan walaalahood ay xoolihii nabadgurin ay soo caawiyaan.
Kaan ma haystaan hooy ay ku hoydaan, ma haystaan cunto, ma haystaan biyo, ma haystaan waxbarasho, ma haystaan meel goob caafimaad sida MCH. Wax ay haystaan oo kaabayaasha nolosha ka mid ah haba yaraatee ma jirto. Waxaan u sheegayaa hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan in ay sida ugu dhaqsiyaha badan dadkan fiiro gaara u yeeshaan, waxna kula soo gaaraan.
Annaga maamulaha waxaan ku qasbannahay meeshii bulshada reer Hiiraan ama bulshada Beledweyne meesha ay yimaadaan ama ay aan maqalno dadaa meeshaas ku dhibaataysan, waxaan ku khasbanaa inaan imaano. Maanta keenan wuxuu ahaa bal horta dadkii bal soo arka, wixii kale ka dambeeyana annagaa isku noqonayna. Hadday raashinka ugu la soo gaar waan keenaynaa, waxyaaba kale haddii la soo gaar waan keenaynaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa hay-adaha samafalka, waxaan leeyahay waa u jeedin dadkaan waa dadkiini, waa shacabkiini, waa dadkaad wax u qaban lahedeen, waa dadkaad xafiisyada u fadhiseen. Inay yimaadaan hay-adaha samafalka xataa, ama aan soo wadno annaga aan keeno, ama ayaga ay yimaadaan xataa arkaan. Marka waxaan sheegayna arkaan dhibaatada aan sheegayna inay arkaan, ayagana waa kala jeedinayna sida ugu dhaqsaha badanna jawaabaad naga helaysiin. Aad iyo aadaan umahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Deegaankan Hiiraanbile oo ah deegaan dhacaduleedka magaalada Beledweyne waxaa ku sugan xoolo dhaqato aad u fara badan, kuwaasi oo u baahan in gurmad deg dega lala soo gaaro. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.